Ugu dambeeya oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, maxalu shaahidkeenu yaan u socna, waxaa weeyaan: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay, Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuustay, isagoo welibana keligii ah oo meel cidlaa jooga, fafaadat caynaah, labadiisa indhood markaa ay shumeen oo ilintu ay ka soo qubatay ayaa ka mid a nabigu ku daray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nugto cajiibaa ku jirta meeshaa, fiiri. Wuxuu ku qayday nabigu calayhi salaatu wasalaam dakara Allaha khaaliyan, isagoo keligii ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu xusay. Laba arrimoodba way ku tusinaysaa arrintaas qaydkaa uu ku daray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, khaaliyan. Kow, waxay ku tusinaysaa addikru fi lkhalwa ashaddu ta'hiiran. Horta keliga markaa Rabbi aad xusaysa subxaana wa tacaala adoo meel cidla aad jooga, xuskaasi inuu ka saameyn badan yahay marka aad mujtamaca iyo bulshada aad ku dhex jirtid. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah ayuu noogu sheegay oohinta inay shay wanaagsan tahay, Ilaahay dartii loo ooyo. Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Alisraa isagoo ka sheekaynayey dadkii Quraysh ahaa, kufaaru Maka ahaa, iyo dadkii hore oo ahlulkitaabka ahaa oo mu'miniinta nebiga raacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacnaa farqiga u dhexeeya ama dadkaasi tilmaanta ay ku tilmaaman yihiin, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Qur'aankan kariimka ah oo kufaaru Quraysha idinku aad beeninaysaan oo aad leedihiin waa sixir Nabiyullaahi Moxamed oo adigu aad la timaaday, aad leedihiin waa asaatiiru alawaliin, meelahaasa lagaga soo meeriyey aad leedihiin, dadkii hore oo ahlulkitaabka ahaa ee cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, yakhiruuna liladqaan, garhgarh ayay u dhacayaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, yabkuuna, xaalay yihiin kuwo oynaya, welibana iyagoo oynaya ayay hore horay u dhacayaan, wayaziiduhum khushuuca. Qur-aankuna wuxuu u siyaadinayaa khushuuciyo alla kacabsi ayuu u siyaadinayaa, saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku soo arooriyey fii siyaaqi almadxi ama fii macradi almadxi calaa ahli lkitaab, calaa mu'minii ahli lkitaab, dadkii ahlulkitaabka ahaa ee mu'miniinta ahi haddana nebiga rumeeyey sala Allahu calayh waalihi wasalam, ammaan uu ammaanaya Rabbi subxaana wa tacaala ayaa aayaddaasi ku soo aroortay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa oohinta qofku ooyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa uu la ooyo, saamaynta Qur-aanku uu saameynayo oo uu macaansanayo uu la ooyo, inay tahay shay wanaagsan oo qiimo badan inay tahay ayaa aayaddaas yada laga qaadanaya. Taa didkeeda, kufaaru Quraysh markii Rabbi subxaana wa tacaala uu la hadlayey, yaa isagoo Rabbi subxaana wa tacaala dhaleecaynaya fii macradi dammi, ayaa waxa uu leeyahay: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun. Qur-aankan isaga ah miyaad la yaabantihiin ood beeninaysaan, ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo miyaad ku qoslaysaan? Walaa tabkuuna, maba oynaysaan miya? Oo Qur-aanku inima saamaynaya miya? Kufaaru Qurayshna saasuu Rabbi subxaana wa tacaala yuu Ilaahay ugu caayey cadamulbukaa, oo hinla-aanta ay oyn waayeen Qur-aanka kariimka markay maqleen ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku dul akhriyey. Intaas haddaan uga soo gaabsanno xagga Qur-aanka kariimka ah, labada aayadood iyagaaba noogu filan, yacni sharafka iyo qiimaha uu leeyahay albukaa min khashyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabigeennuna salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiid fara badan ayuu uga hadlay nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku tilmaamayo faa'iidada ay leedahay cabsida Ilaahay dartii loo ooyo, Ilaahay dartii in loo ooyo, qofka uu la ilmeeyo qofka mu'minka ah, faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ay leedahay qofka Ilaahay dartii u ooya in uu ka mid yahay dadka harsan doona carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala hooskiisa harsan doona yowma laa dilla ilaa dillu, maalinta har kale uusan jirin carshiga Rabbi subxaana wa tacaala mooyaane, har kale uusan jirin, oo qoraxdiina welibana la keenayo, waxaa weeyaan ishu intay qabato qadra miilin la keenayo oo dadku ay wada dhididayaan maalintaas iyada. Qofka Ilaahay dartii u ooyey, qofkaasi dhibaatadaas iyo qoraxda iyo kulaylkaa badan isagu waa wuxuu ka hadhsanayaa carshiga Rabbi subxaana wa tacaala hooskiisa. Waad ka garanaysaan xadiidkii saxiixa ah Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa diluh, imaamun caadilun, washaabun nashaa fii cibaadati rabbihi, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayhi, warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allah, warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobadaas iyada nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan uu ku sardiyey oo ku taxay. Dad fara badan baa jira oo xadiid kale ku soo arooray, iyagana subxaana wa tacaala Rabbi uu hadhin doono carshigiisa hadhkiisa, laakiin toddobada nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hal xadiid buu ku sheegay. Toddobada waxaa ugu horeeyey imaam caadila, hogaamiye caadil ah oo cadaalad samaynaya oo dadka u cadaalad samaynaya. Waxaa ka mid ah qof dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku barbaaray ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale nin ama qof qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidka uu ku xidhan yahay. Kullamaa uu masaajidka ka baxo, dantiisa marka uu soo guto, wuxuu jecel yahay masaajidka inuu ku soo laabto, isaga qur-aanka ku akhristo, isaga adkaarta ku akhristo, isaga ku ictikaafo, saas ayuu jecel yahay. Waxaa ka mid a laba ninoo Ilaahay dartiisu jeclaaday, jacaylkaa ku kulmay kuna kala tegey iyagoo isjecel. Waxaa ka mid rajul ay u noocatay gabadh, gabadhaasoo nasab u saaxiiba wanaagsan iyo qurux, oo markay u wacatay xumaan ay ugu wacday yidhi: "Innii akhaafu Allah." Waxaa ka mid a rajul sadaqa la baxay, sadaqadaas yada qariyey, heer qarinta uu ka gaadhay ilaa bidixdiisu ayna ka ogaanin waxa midigtiisu ay bixinayso. Yacni waxaa weeyaan naqaaya lagu xeeldheeraanayo ikhfaha iyo qarinta uu qariyey, la qadaraya qofka bidixiisa jooga inuuna ogaanin waxaa weeyaan waxa midigta uu ka bixinayo oo ka dhiibay. Ka ugu dambeeya oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, maxalu shaahidkeenu iyo aan u socna, waxaa weeyaan warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay, Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuustay, isagoo welibana keligii ah oo meel cidlaa jooga, fafaadat caynaah, labadiisa indhood markaa ay shumeen oo ilintu ay ka soo qubatay ayaa ka mid a nabigu ku daray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nugto cajiibaa ku jirta meeshaa, fiiri. Wuxuu ku qayday nabigu calayhi salaatu wasalaam dakara Allaha khaaliyan, isagoo keligii ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu xusay. Laba arrimoodba way ku tusinaysaa arrintaas qaydkaa uu ku daray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh khaaliyan. Kow, waxay ku tusinaysaa addikru fi lkhalwa ashaddu ta'hiiran. Horta keliga markaa Rabbi aad xusaysa subxaana wa tacaala adoo meel cidla aad jooga, xuskaasi inuu ka saameyn badan yahay marka aad mujtamaca iyo bulshada aad ku dhex jirtid. Taas waa mid weeyaan, waa ka saameyn badan yahay. Habeenkii ama xilli gooni ah aduu soo fadhiiso, meel ku khalwood, Ilaahay xus, qur-aanka akhri, adkaarta kale samee, Ilaahay bari, salaada tuko. Waxaa weeyaan cibaadadaas iyo dikriga aad samaynaysid wuu ka saameyn badan yahay marka aad bulshada iyo mujtamaca aad ku jirtid. Ta labaad oo ku jirta waxay tahay, xikmadda labaad oo ku jirta, qofku bulshada dhexdiisa markuu joogo waxaa laga yaabaa inay xoogaa riya iyo wax soo galan baa suurtagal ah camalkiisa, oo isagoo dadka istusaya inuu oohinta iska keeno. Markan way ka fog tahay. Waa jiraan haddee qofku hadduu mujtamacii dhexdiisa ku ooyo oo saameyn ku samaysa, la odhan maayo waa istusus, laakiinse waa suurtagal. Marka markuu keligii uu yahay meeshaasu meel laga maraysa riya iyo istususbama iyo istususaya, qofa lama joogaba, waa cidlo. Saasuu markaa nabigu ugu qayday warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, labadiisa indhood ay shumeen oo ilintu ay ka qubatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada koowaad marka waa maxay? Annahu yastadilu taxta dilli carshi araxmaani subxaanahu wa tacaala. Allah raxmaanka carshigiisa, carshiga hoostiisa inuu harsanayo maalintaas iyada, har kale uusan jirin.